Safiirka Koonfur Afrika u fadhiya dalka Holland ayaa ka codsaday dhammaan dalalka inay ku marag furaan dacwad uu dalkiisa u gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda si Israa'iil loogula xisaabtamo dembiga xasuuq ay ka wado marinka Gaza. Duulimaasi Koonfur Afrikaan ayaa sheegay wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu in wadankiisa uu filayo in dhammaadka kiiska in Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay ku dhawaaqdo in deegaameynta Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin ay tahay sharci darro oo ay tahay in la joojiyo. Safiirka ayaa ku casuumay dhinacyada ka qayb galay heshiiska ka hortagga dambiyada xasuuqa inay kasoo qayb galaan dhageysiga Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, ayna soo bandhigaan aragtidooda iyo cadeymaha loo hayo si ay maxkamadda u tusiyaan in Israa'iil ay geysatay xasuuq. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Nukliyeerka Adduunka, Rafael Grossi, ayaa ku baaqay in la xakameeyo dagaalka ka socda agagaarka warshadda Zaporizhzhia kadib qaraxyo tobanaan oo ka dhacay meel u dhow xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine oo ay gacanta ku hayso Ruushka. Warshadda tamarta Zaporizhzhia ayaa ah tan ugu weyn nooceeda ah oo laga sameeyay Yurub, waxaana agagaarkeeda ka dhacay iskahorimaadyo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo labada dhinac isku eedeynayaan in ay halis gelinayaan ammaankeeda. Arrintan ayaa keeni karta shil nukliyeer ah oo khatar gelin kara caalamka. Warbixinada khubarada ayaa muujinaya suurtagalnimada weerar dagaal oo aan ka fogeyn goobta, waxayna ku booriyeen bixinta korontada kaydka ah ee saldhigga sida ugu dhaqsaha badan. Khubaro ka socota hay'adda ayaa ku sugan goobta si ay ula socdaan xaaladda saldhigga tan iyo bishii Sebtembar 2022, waxaana la xiray lix reactors oo soo saari jiray 20% korontada Ukraine. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Brazil ayaa mar kale Jimcihii ku adkaystay in Israa'iil ay xasuuq ka geysatay marinka Gaza. Dhowaan ayay ahayd markii uu muran diblomaasiyadeed abuuray hadal sidan oo kale uu sheegay in Israa'iil ay xasuuq ka wado marinka Gaza, hadalkaasi oo Israa'iil aad ugu carootay. Madaxweynaha Brazil ayaa yiri: "Tani waa xasuuq, waxaana jira kumanaan carruur ah oo dhintay iyo kumanaan la la'yahay. Mana ahan waxa dhimanaya askar, laakiin waa haween iyo carruur. Haddii ay tani xasuuq ahayn, ma garan karo wax xasuuq ah." Madaxweynaha Brazil ayaa ku adkaystay inuu isticmaalo ereyga xasuuq, taasoo dowlado badan ay ku dhiiran waayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.